Wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda ahna taliyaha guud ee ciidamada wadanka Uganda oo lagu magacaabay Genaraal Muhoozi ayaa waxa uu sheegay in 100,000 oo askari inay u diri doonaan Bariga Dhexe, kuwaas oo ka barbar dagaalama ciidamada Israa'iil. Waxa uu tilmaamay haddii ay Iiraan ay wiiqdo awoodda Israa'iil aysan marnaba gacnaha laaban doonin, sida uu hadalka u dhigay dowladda Uganda, isagoona tilmaamay in la diyaariyey 100,000 oo askari kuwaasi oo u dagaalami doona Israa'iil islamarkaana la dagaalami doona Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana waxa uu baraha bulshada uu ka dhaliyay hadalhayn xoogan, taasi oo la xiriirta inay dadka ay ku maadeystaan, iyagoona ku tilmaamay in wadanka Uganda uusan haysanin diyaarado, qalab militari oo casri iyo sidoo kale ciidamo awood badan. Sidee ayay suurtagal ay ku noqon kartaa in uu la dagaalamo dowladda Iiraan oo ah dowlad markaasi hore ula dagaalantay dalal markaasi hub casri ah iyo awood ciidanba haysta, oo ay markaasi awoodeedu ay Iiraan ay markaasi inta badan si weyn ee usoo bandhigtay? Hadalkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa uu ka dhex dhaliyey dood xoogan iyo sida ay suuragal ay ku noqon karto in 100,000 oo askari in ay dowladda Uganda u dirto Bariga Dhexe, iyadoo la ogyahay in diyaarado casri iyo sidoo kale qalab kaleba aysan haysanin dowladda Uganda. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa xoogeystay, waana markii labaad uu taliyaha uu ku dhawaaqo in uu markaasi garab istaagayo Israa'iil islamarkaana uu la dagaalami doono Iiraan. Waxa uu tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in Yahuudda markaasi laga tirtiro dunida, isagoona tilmaamay inay soo nooleyn doonaan, garab istaag buuxan ay u muujin doonaan Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Wadahadallo u dhexeeyo Mareykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Islaamabad oo ka tirsan gudaha wadanka Bakistan, iyadoona wadahadalladan ay yihiin kuwa markaasi lagu ambaqaadayo geediga nabadda ee Bariga Dhexe iyo sidii loo soo afjari lahaa. Dagaalkan ayaana waxa uu soconayay muddo ka badan bil, iyadoona sidoo kaleeto dabayaaqadii toddobaadkii hore dhinacyada xabajoojin lakala dhex dhigay, waxaana sidoo kale durbaba markaasi dhinacyada laga dhex bilaabi doonaa wadahadallo iyo sida lagu soo afjari karo dagaalkan. Marinka Hormuz oo ah markaasi goob istaraatiiji muhiim ah, maraakiibta dunida 20% ee marto, ayaa haatan dib loo furay, inkastoo weli dhaqdhaqaaqiisu ay xadidan yihiin oo aynan Iiraan halkaasi aysan ka wada saarin miinooyinkii ay halkaasi ku aastay. Laakiin wadahadallo ayaa bilowday, qeybo ka mid ah maraakiibta dunidana waxay bilaabeen inay halkaasi maraan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.